Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, dhammaantiin see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Si toos iyo si live waay recordingkan, insha Allahu khayr. Haddii maadaama liveka waxba lagama jaro, waa ogtihiin, edit ma laha. Edit waxaa la yidhaha markii wixii qaladaada laga jaro. Marka si toos iyo si live waayo markaa idin leeyahay, waa wixii yaroo soo raacraaca waa kuu imaanayaan. Marka insha Allah intaan ka xadidi karo qufac iyo hindhisme iyo yaa telefoon kaloo soo dhaca iyo waa kaa maaragtay xadidaya. Laakiin wixii Af Soomaali jiijiireeya hadda adiga ila tootoosi, af Soomaaliga waa iska jiijiireeya, sax. Khayr Allah idin. Waxaan jeclahay haddaad nagu cusubtay inaa idin soo dhaweeyo, saaxiibadii hore ay haddaad tihiin inaa idin soo dhaweeyo. Isku soo noqod wanaagsan. Allahna xifdiyo, Allahna dhowro. Laba kala baridayaa layidhi kala warla. Caafimaadaan kuu niyeystay iyo farxad. Alxamdulilah, anigu waa nabad qabaa. Saaxiib, soo dhawow. Dad badanaa meeshaan fadhiyo, dad badanoo ii faamiliya fadhiyo, dad badanoo ii saaxiibaa fadhiyo, iyo dad Soomaali weyn hoon isbaranay oo maaragtay, maasha Allah, sanado isi soo naqaanay, iyo dad nagu cusub. Waxaa laga yaabaa kelmadda ciwaanka ku qoran inay hadda kusoo jiidato oo aadba cusub tahay. Marka waa ku salaamay, waana kusoo dhaweeyey. Saaxiibadii hore haddaad tahayne, waa ku salaamay, waa kusoo dhaweeyey. Ka raalli ahaada haddaan kelmado kusoo celceliyo mar walbe, waayo waxaa laga yaabaa haddii aan iska qiyaasto inaad fahansan tahay micnaha, qof cusub inuu yidhahdo: "Maxay tahay channelka aan laysu soo dhaweyneynin? Maxay tahay dadka aan si fiican loo salaamaynin? Maxay tahay?" Waxyaabo badanaa laygu haystaa. Hadda mararka qaar gabdhuhu waxay iisoo qoraan: "Maamuwaana, waa ku salaama, laakiin ayaantan commentka qoraalka yaala ma kasoo jawaabtid, xaa jira?" I don't know. Habaryare, howsha igu badatay. Duq duq ayaad wax u dirsateen. Anigu duqaanahay, anigu ma ihi qof yar. Gabdhaha dhalinyarada ee yaryarka waxaa laga yaabaa inay faraha ka shaqaysayaan, dhag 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 dhag, text message iyo comment iyo DM iyo waxa inay yaa kusoo boodaan. Anigu maama iska ahay, waa soo geli karaa, waa soo galaa, waad ogtihiin, waana jeclaa inaan idin salaamo. Ya commentka maxaa la yidhaha? Commentka intaana ku dhihin nasiibaad leedahay. Ya habaryare, commentka la sheego waa maxay haddaan ku dhaho? Taasaa daran. Armaamada geedka yaa la xakumo waay, ya meesha yaa la wadwado. Marka kheyr Allah isiiya. Waxaan jeclahay inaa happy noqotiin. Anigu aada u jeclahay farxadda, farxadda iyo jacaylka iyo nabadda waa jeclahay. Laakiin hal dhibaa jiro, hal dhib ayaa jiro oon anigu isku arkay, inta i taqaanane ay igu arkeen, weligeyna ay igu yaqaaneen. Waa maqasheena u malaynaa. Anigu horta waxaan jeclahay oon mar walbana kusoo celceliyaa kelmadaha waxtarka leh ama xigmadda leh ee Soomaaliyeedan aad u jeclahay. Kulligood haddaan soo uruuri karana waa soo uruuri lahay. Dadka uruuriya kelmadaha xigmadda leh ama ku hadlo ama ku dhaqmo ama ka cashir qaatane waa jeclahay, waayo waa ogahay inay wax un kuu tartay. Waxaa la yiri nimco walba nusqaanteeda la'a. Ma aqaano micnihiyooda sii faahfaahsan oo sii furfuran, anigu ma haayo, laakiin waa qiyaasi kartaa wax dhan ma leh, wax complete ah ma jirto ilaa Allah ma ahane. Ilaahaygiina qalqay ee subxaana qaadir ahaa ayaa dhan. Ibnu Aadan ma dhamo, waa la dhimanaa, waa la xanuunsanaa, waa la xanaaqaa, waa la isdabamaraa, waxbaa kaa soo daahaa, waxbaa kugu soo degdegaa, waxbaa isyara dabamarsan. Waa life. Maalina waa faraxsantahay, maalina waa oynaysaa, maalina waa jirtaa oo waad imaatay adduunka, maalina waa ka tagtay, iyo inta u dhexaysaba. Marka nimco walba nusqaanteeda la meel dheer nagama jirto. Nimco walba nusqaanteeda leh waxaa laga wadaa ha ku tashanin. Hadda nafteena siday jeceshahay wax walba inay dhagdhag noqotaa rabnaa, sax? Marka haddaa waanooyinka jeceshaha ood channelkan saaxiib la tahay, saaxiib soo dhawow. Ibnu Aadan, nin raga, qof dumara, naftu waxay jeceshahay wax hagaajisan, nolol wacan, yah wax kaa farxiyo. Laakiin sidaa adiga u jeceshahay ma isweydiisay, ma u samaysay nolosha? Waa isku dayaa inaan dadka ka farxiyo, laakiin mararka qaarkood waxaa dhacdo inaan kaa xanaajiyo.
Meeqo qofaa iga tabatay wax inaan ka xanaajiye? Waayo ibni aadanaanahay, ma dhami. Waxaa laga yaabaa timekan jiifay oonba hurday inaad iraadinaysay. Laga yaaba inaad xanaaqday ood message aan wanaagsanayn meesha ii dhigtay. Laga yaaba inaan family nahay oo saad wax u rabta iiga helin. Laga yaaba inaan saaxiib nahay oo sidaad wax u rabta iiga helin. Marka adiguba ku tasho, maxaa lagaa helay? Aan isweydiino. Waayo mararka qaarkood waxaa ii yimaada dad xanaaqsan oo khilaafka qoyska iyo waxbaa dhibay. Marka arrimahaasaan maaragtay la dejiyaa oon kala hadlaa oo waa isweydiinaa. Inta badanna waa aragteen, waxaan ku dhahaa dhinacaaga dhagaysanaya, dhinaca kaleda maxaa soo hadlaysay? Soomaali mahmahdayaa tiri, qof dhiigaa haddaa aragto oo dhaawac loo soo geystay, meeshii loogu geystay qofka ayse soo dareen madaxa meydyaaleemiyaad ogtahay. So iska ilaali, ha ku boodin arrinka. Waa run. Marka markaa wax tabatid, adigana maxaa halaysay? Weligaa maaragtay laba baby oo isdagaalay oo labadubooda ooyeen? Mararka qaarkood sidaad adigu u tabanaysid dhibaato, bal maskaxdaada ka shaqaysay oo arrinkan insha Allah wixii jiraba u garow inaad bannaanka ka tahay camal. Hadda aniga markii arrin laga keeno layidhaha, "Maama, dhibkaasaa i haysto," bannaankan ka ahay, sax, ma dareemi kari 100% xanuunkeeda, waa qiyaasi karaa. Marka qofka dhibka haysto unbaa dareemi kara. Waxaa la yidhi nimco walba nusqaanteeda laa. Marka waxbaad heshay, laakiin wixii sidii la rabay maaha. Okay, meeshan waxaa ku xiran dhalinyaro badan, maasha Allah, reera dhaqanayso, qaar baby isku diyaarinayo, owlaad, qaar korinayo owlaadii, qaar guur isku diyaarinayo, qaar maybe arrimahooda xoogaa kulul yihiinoo inay furiin galaan rabaan, qaar keligood degan ee keligii ku cidlooday, qaar guurkii u xasili waayey ee qofkan guurso, qofkan guurso, qofkan guurso xaalkoodu noqday. Marka qofku wuxuu tabana anu ma aqaano. Message laga yaabaa inaan furo ay qof yiraahdo, "Habaree, fariina ay daba dhigtay, maxaan sameeyaa?" Qof walba oo isguursano, anigoo naxsanaan galaa guurka, anoo naxsanaan ka baxaa. Habaryare, maba laygu talagelimiyaa maama, waano qofaan de isku aaqirsano. Naftaada waxay u bugtaa qofaa isku aakhirsataan. Allaha ku siiyo qof wanaagsan ee faraxsan ee happy kaa dhigee, maqsuud kaa dhige, ee noloshada lala aakhirsado. Allaha kuu sahlo. Laakiin calaf waa wax la keeno, haddana la qaadi karo. Qofka ku aakhirsanaya guurkiisii iyo qofka yaa dhowr guur loo soo diraayo ma naqaano. Waxaan waa xag Rabbi lagaa siinayo waay. Marka mararka qaar naftaadaa blame garaynaysa, waxaad leedahay, "Malaha anaa qof xune." Dadkana uma sheegi kartid adoo dhadhakanaa leedahay, "Malaha qof xunaanahay." Qofna wuxuu leeyahay, "Dadkii igu soo aadaa xun." Marka Ilaahay baa og. Waxaan waa itixaan. Waxaaba laga yaabaa intii kugu soo aadoo dhan inayna xumayne, in laguu soo diraayo itixaan, haddana itixaan kale, haddana itixaan kale, oo weliba itixaanka uu kaa qabsanayo meel walbe: waxbarashadii, dhaqaalihii, guurkii, caafimaadkii, noloshii. Marka wax allaala waxaad la kulanto oo arrina oo aanan xasil ahayn, u arag nimco walba nusqaanteeda la. Duceyso intaadan guur gelin, duceyso, sharta guurkaas Allah ka ahaayo, khayrka guurkaas Allah ku siiyo. Haddaad shaqo raadinaysa, duceyso, khayrka shaqadaas Allah ku siiyo, sharta shaqadana Allah ka ahaayo. Meeqo qofaa inta meel shaqo ka bilowda ayagoo gacanta ka go-an tahay ka tegay meesha? Mashiinadii baa ka qabsaday gacantii, juf, gacantii waa la gooyey. Meeqaa lugta kaga go'day? Meeqaa ayagoo derbi dhisaya soo dhacay oo dhintay? Ilaahay u naxariista, waxaan ahayn laguma laha. Qofkii ku jecel oo kuu duceeyo, islaamahoo arxanahoo qalbi wanaagsanaaba, Ilaahu kuu naxariista ku dhaho. Qofkii kale de Ilaahay aan ka baqaynin, waxaa laga yaabaa inuu markaa amaba ku sii habaaro, amaba uu kugu qoslo, amaba uu wax yaroo laiska daadaawado kuu arko adoo dhibaataysan. Marka duceyso, ducadu waa muhiim, qalbigay qaboojisaa. Ilaahay baa muraad walba laga helaa. Muraadkaagu abshir Allah kuu sahlo. Dhammaanteen muraadkeenu abshir Allah noo sahlo. Qof Soomaaliyeed haddaad tahay, ama dibadda joog ama dalkii joog, luqadaas Soomaaliyeed haddaa fahansan tahay, lahjad kastana aad wax ka yara dhex fahmi kartid, hadallada xigmadda leh soo dhaweyso. Soomaali haddaan nahay, weli ma haysano albaabo lagu tilmaamay rugta buugaagta. Yurub haddaad joogto, meelaha markaa dhexma marto, waxaa laga yaabaa inaad aragto Library waxa loo yaqaano ama rugta buugaagta. Marka rugta bugaagta Soomaaliya intay samaysatay, ay inta ka samaysay, xaafadan ka samaysay, xaafadan ka samaysay, kumanaan ama millions Soomaali ah ay bugaag qortay, oy ka hadleen qiso, ay ka hadleen waxbarasho, ay ka hadleen diini, maado, wax walba, shiiqa wax hadda YouTube-kana wax naloo dhigaaho, maarata wadaadadii culummada ay noo dhigaan maxaadarooyinka eh, waxaasoo buug ahaan la qoray ama shaqsigiiba aad baranayso xilliguu soo bilaabay waxbarashadii, halkuu kasoo qalinjibiyey, dhibkuu adduunka kala kulmay, farxaduu kala kulmay, saaxiibaduu ka helay, buug laga akhrista ma laha. Tase hadal yaroo la sheeg sheegay iyo sheekh hebel halkaa jooga iyo haddaan video ka helnay iyo haddaan dhegeysi cod ka helnay basaan taaganahay. Dadkii wax fahansanaana weli waxaan taaganahay inta ugu roon YouTube-kaasayba timidba, inta kalena meelahay ku hadli karaan, qolalka iyo meelaha laga hadlay iyo gruubyada iyo waxaas inta laga hadlaa lagu kala cararaa. Marka dad hadalka xikmadda leh meel dhigto ma nihin. Marka af Soomaaliga ka dhex dhadhami hadallada xikmadda leh. Qofkaad isleedahay wax unbuu kugu dhaamaa wehesho, oo YouTube-kii meelaha ku aragtay, Facebookii ka wehesho. Qofkii wanaagsanaa waxaa laga yaabaa inuu kugu xumaado. Haddaad ka tagi karta ka tag, haddaad la joogi karto la joog. Waxaa laga yaabaa topic wanaagsan inuu ka hadlay ama sanado kasoo hadlayay, dabadeed uu yara leexleexday. Marka adduunyadan waa wacdaro, sida noloshaada u leexleexan kartay dadkuna u leexleexan karaan. Marka waxaad samaysaa mar walba cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, isku kalsoonow, Ilaahay bari, ku farax insha Allah waxa aa haysato. Wax allaala waxaad adiga haysato dadaan haysan, farxadaada, iimaankaaga, akhlaaqdaada, sharaftaada, karaamadaada, deganaashadaada, nasteexayntaada, sadaqada xataa haddaad sadaqa la baxdo, dadaan haysan, dadaan haysan oo aan rabin inay dhiibaan iyo dadaan haysan oonaba heli kareen waxay dhiibaan. Laakiin hadalka macaanba sadaqoo galaha layiri. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Inaan isbarana waa jeclaha, inaan sheekaysana waa jeclaha, inaan su-aalihiina ama komanadiina kasoo jawaabo, xataa su-aalo badanoo isleh leh sidaan oo kale, arrimaha isbabedelo ama adkaado ama waxaad diidan tahay ama nimco walba nusqaanteeda leh, markaad itixaan aragto inaa idiin wada jawaabo ood iska dhagaysataan ood kabacdin adiguna cindigaaga lasii kaashato waa jeclahay. Waayo waxay adiga markii wax yar lagaa fahansiiyo, inta kale adigaa qaadanaya, sax? You take it from me, intaasaad kasii daadahayn doontaa. Marka be happy, ogow farxadda. Be happy markii lagu yidhaa, you cannot be happy unless Allah bless you with happiness. Markuu Ilaahay kuugu deeqo farxad unbaa la farxaa, sax? Soo farax markaan ku dhaho waa igu soo celi kartaa su-aasha, sidaan ku farxaa, maba arka farxadaa dhihi kartaa, sax? Marka dulqaado, ogow muhiimaa tahay, qof walba waa muhiim. Maanta hadduu xaqi kugu yimaado, dadaad ka tagtay, ehelaad ka tagtay, saaxiibaad ka tagtay, adduunkaad ka tagtay, ummadda Islaamka ha ku tirsato. Marka muhiimaa tahay. Maanta haddee 1 milyan oo dada dhintaan oo Muslimiin ah, adduunka darfihiisaan ka wada ooyeyna: "Alla, maxaa ku dhacay dadkii? Alla, maxaa ku dhacay dadkaas?" Hadday tahay magaalo dhan oo la rogay, waa rogmeen, xag Rabbi baa dhib kaga yimid, mucjisaa ku fariisatay. Haddii nila dilay oo qofkaa wax la yeela ama dadkaa wax la yeelay, waddankaasaa yeelay, ciddaasaa yeesha, saasaa la ma aamusayno, waa noo tirsan tahay, sax? Haddaad baahan tahay, haddaad faraxsan tahay, haddaad aqoon leedahay, haddaadan lahayn, haddaad waxba haysan, haddaad haysatid, haddaad nin tahay, haddaad qof dumara tahay, haddaad yar tahay, haddaad da'weynta, dadkaad u tirsan tahay. Ani caawadadaan u tirsana. Caawaduu xaqi ugu yimaado, eheladiina way ka go-an tahay oo waa ka baxay, saaxiibadiina way ka go-an tahay oo waan ka baxay, waxqabadkii aan qaban jiray way ka go-an tahay, wuu joogsaday. Marka saasaa muhiim u tahay, adiguna muhiimaa tahay, naftaadaad muhiim u tahay ood wax u qabsataa. Haddaad cibaadaysato, naftaadaad u cibaadaysatay. Haddaad ducaysato, haddaad ummadda u ducayso, ducadaadaasaa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa intaad ducayso inaad noqoto one in a billion, intaas oo bilyan oo dad ah inuu Ilaahay ducadaada adiga aqbalo secondkaasaa ducaysay. Waayo dadkii intaasoo bilyan may ducaynaynin. Ilaahay inta soo xasuusatay ee ducaynaysay gacmaha u taagan yahay maba jirinbo. Qofaa shaaxabaa, qofaa masquul ku jiro, qofaa sakaraada, qofaa dhalaa, qofaa guursanaa, qofaa sheekeynaa, qofaa kaftamaa, qofaa wax qoraa, qof walba wuxuu ku maqan yahay. Dadaa shaqaalaha oo de mashiin kor taaganay wax ka shaqaysiina. Adiguna waxaa laga yaabaa adigoo qalbigaagu nadiif yahay, adiga oo Taagan secondkii ay malaa'igaha aqbalayeen oo Ilaahay aqbalayay ducada, malaa'iguna ay qaadayeen ducada ina Ilaahay bariday, oo especially secondkaas adiga le lagaa qabtay ducada. Marka markaad ducaysanaysid, ummaddana soo xasuuso, aan ummaddana soo xasuusano, waayo adduunyadan waa itixaan, dadkeenuna ma wada fahansano itixaankaas. Marka Allahana fahansiiyo. Haddaa ogtahay adduunku inuu itixaan yahay, maba isku dhibteenba. Qof wanaagsana aragtay, alxamdulilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Wax wanaagsana aragtay, alxamdulilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Wax adagaad aragtay, Ilaahu shartiisa iga qabo. No problem, you don't get offended. Ma carootid, ma iswaashid, ma qaracantid. Awoodda Ilaahay baaba u daysay, maxaa qaracan keenay? Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Dadka kaa waaweyn, Ilaaha weyne waaxide ka wehesho wixii markaas tala ah. Waxaa la yidhi, tala waalid nin diido taraanturo muhuroodo. Qofkaa doontid weydii. Waxawaaye kelmaddaas waxay soo jirta malaha sanado badan. Marka Ilaahay baa wax og. Qofka weyn markaad warkiisa maqashid, waxaa laga wadaa dhibka hortaahu soo arkay. Adigu waa yar tahay, dhib ma arag, freshaa tahay. Waxaan laga hadlaa waxay kula tahay boring, yaa iga aamusiyay kula tahay. Marka qofkaana waa soo taagnaa, wuxuu arkay dad ku dhintay dhibkan, wuxuu arkay dad ku xoolo beelay dhibkan, wuxuu arkay dad ku bahdilmay, jirkiiba kaga qiyirmay dhibkan, waxaa soo arkay qof cidloobay ee qalbi cidloobay dhibkan daraaddeed. Marka waxa yac lagaa dhahayo waxay yihiin annaga ma naqaano, laakiin qof weyn hadduu Alla kuu soo diro, ama saaxiiba ama ehela ama walaala ama waalida, uu wax yac kaa dhaho, maqal. Haddii aad maqasho, laga yaabe Ilaahay inuu kugu ammaansado. Horaa waxaa loo yiri, wax wax ku siiya ma waysida, wax wax kuu sheegaa weysaa. Dadkuna wax wax u sheega maba rabaanba. Waanada iyo wax isfahansiin iyo sheekadu haddaynaba ku howl lahayn, wax kaa qosla siiyo iyo wax xoogaa fanfan ah ee iga dhaaf, waa boring. 2 minute dadaan dhegeysan karin waanada iyo wax isku sheega. Laakiin hadhow u ooyo oo wixii markay soo qarribaan oy nolosha isku soo dhex yaacdo, dhoo maxaan sameeyaa? Why you asking me advice now? Shalay when I was advising you, you didn't want to hear me. Hadda imaqlay mi ahaa kacay dhaaf haddii lagu dhaho, that's not good. Qof soo jabay ya waxaa la soo joog ninkaa ka weysaa, soo jiifaa laga helaa, sax? Kelmadihii Soomaaliyeed oo aniga malihii. Marka haddii qofaa soo joog ka weysa beri oo soo murgacdo, adilee lagula soo noqona. Ha ii imaanin adiga iyo lugtaada jaban, kaci dhaaf haddaa tiraadidne, hooyo xunaa tahay, aabbo xunaa tahay, walaal xunaa tahay, saaxiib xunaa tahay, cadow kaa xun maba jiraba. Shalay markaan ku dhaha hees jijibinin, ee joog fadhiiso, ma aragta, yaaha igu murgacanin, waxaa dhihi, dhaaf yaaqe, boring waa yaaqe hadalkaaga, yaa let me have fun, yaa aan soo orda meelaha. Maantana waa soo jiifate ya. Marka soo joog ninkii laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Adigoo tartiib ah oo garguuranaya sariirtaada gele, ilaa lugtaa ku kala jabane, yaa dhakhtar halee raadiyaa leeda, advice raadine. Marka abuurta kheyr Allaha ka dhigo. Marka waxaan yeelaynaa, sideedaba haddaad lecturekan yar dhagaysato, adduunyada ku xirnow, oo insha Allah sidaad shalay ugu xirnaa jirta maahane si ka yara duwan ugu xirnow. Maalinba maalinta ka dambeyso caqligaagu ha kordho. Saaxiibada qaaraa ku qaldo, ehelada qaaraa qaldan, qof walbaa qaldanaa karo. Laga yaaba in aduu saxan tahay, cid kuu garowdana aaweyse. Marka haddaad naftaada Ilaahay kaga baqato wixii dembiye, wixii wanaagsanna aad jeceshahay, dadka qaladaadkooda kuu soo bixi karo. Ilaa waad aqliyeysatay, waa garaasatee. Qaladka markuu kuu soo baxo, marka ha qaracmin, ducayso. Ya wixii shar Allah ka hayo, wixii khayrana Allah ku siiyo. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiina insha Allah. Waa inoo iyo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaa waanadan ka hesho, suulka kor ugu taag. Haddaa noo ducey karta, noo ducee. Adigana duceysa, ducaleyskama reebe. Cafi iyo masaabaxe insha Allah. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.